Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay mowqifka xisbigiisa uu ka taagan yahay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland haddii ay qabsoomi waayaan, isagoona madal ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbigaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer oo taabanaysa dhinacyo fara badan, isagoona halkaasi kaga hadlay xaaladda kala duwan ee uu dalkani soo maray tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona bayaaniyey mowqifka cad ee uu ka taagan yahay xisbiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu yidhi:
Xisbiga Waddani waa daneeye muhiima oo u taagan in la qabto doorasho xor oo xalaal ah oo xilligii dastuuriga ahaa ku dhacda. Xisbiga Waddani wuxuu ku gubaabinayaa daneeyayaasha doorashada inaan marnaba laga leexin yoolkooda ah doorashooyinkii inay xilligoodii dastuuriga ahaa ku qabsoomaan. Waxaa kale uu xisbiga Waddani ku boorinayaa daneeyayaasha doorashooyinka in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagala xisaabtamo wixii dibudhaca ee ku yimaada doorashooyinka. Xisbiga Waddani wuxuu qabaa waxaa xaqiiqo ah dibudhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka wakhtigoodu waa goorma? Waa 26-ka Juun 2015. Aanu ahayn farsamo, balse uu ku yimid siyaasad ulakac ah iyo istiraatiijiyad madaxweynaha iyo xukuumaddiisu wataan. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay is-hortaagaan tallaabo kasta oo lagu hollinayo in lagu duudsiyo xaqooda dastuuriga ah ee ah in madaxtooyada iyo baarlamaanku ku beddelaan sanduuqa codbixinta oo aan lagu beddelin muddo kordhin aan cid aan xaq u lahayni samaysay. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka in si degdeg ah u soo saaro jadwalka doorashooyinka roadmap oo ay dadweynuhu aada u sugayaan. Xisbiga Waddani wuxuu kalsooni buuxda siiyey komishanka, isagoo eegaya doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin qabashada doorashada. Xisbiga Waddani wuxuu si adag ugu baaqayaa in golaha guurtidu ka waantoobo muddo kordhin aan dastuuri ahayn oo lagu asturayo xukuumad, madaxweyne iyo gole xilalkoodii dastuurigahaa gabay oo qaban waayey doorasho xilligeed taagay. Xisbiga Waddani wuxuu ku bogaadinayaa isla markaana u mahadnaqayaa bulshada caalamka taageerada wax ku oolka ah ee daaran kow inay si joogto ah ula jaan qaadayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka Somaliland, inay ku deeqeen qaybta ugu badan ee dhaqaalaha ku baxaya diiwaangelinta iyo doorashada. Saddex, taageerada joogtada ah iyo farsamo ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo geedi socodka dimuquraadiyadda ay siinayaan. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa bulshada caalamka iyo shacbigaba in qof kasta ama cid kasta wuxuu doono ha noqdo ee carqaladeeya ama is-hortaaga Doorashooyinka loo aqoonsado fidmowo leh, spoiler. Qodobkani wuxuu si toosa u saameynayaa xisbiyada qaranka, waddanina ha noqdee, xukuumadda, madaxtooyada iyo golayaasha xeerdejinta. Maxaa hadhay? Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyinku ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro. Oo maxaa la qabanayaa markaa dee? Lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka ah.
Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbad caynkan oo kale ah u soo jeediyo tan iyo intii uu aasaasay xisbiga uu guddoomiyaha u yahay ee Waddani.